Dhulbahanti aayahooda si badheedha baan u sheegayaa, xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan. Colaaddii Laascaanood ka dhacday, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamed, anigu Maxamuud ahaan waxba uga tirin maayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa degaano la wada yaallo, maaha degaano Dhulbahanta gaaru leeyahay, mana qabo inay door ku lahayd. Waxaanan aaminsanahay inay si dhexnimo leh ay u dhaqantay oo odaynimo leh uu Xasan u dhaqmay, oo calankii buluugga lahaayee Laascaanood laga ruxayey uu qaatay aragti ah inaanu taa ku kadsoomin ama ku beerdabcina, uu is yidhi war waa laba Soomaaliyeed, yaa oday ka dhex ka noqo. Aragtidaa waan ku bogaadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waxa weeye, waxaanse leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsi, hadda waxaa muuqanaysay maamulkii Khaatimo ee tegey magaalada Muqdisho. Anigu ka bi'i maayo in la soo dhoweeye iyo in la buunbuuniyo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaya oo ka digayaa tallaabooyinkaasi inaanay colaad ballaadhan mandiqadda ka abuurin. Maxaa ka mid ah maamulka SSC? Marka la leeyahay ereyada SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. Dowladda Soomaaliyeed hadday siyaasad u aragto ninkii degaan yar ama rubuc ama rodol ula yimaadaba inay maamul ka dhigaan, dee iyagay u taallaa, wax ka dhashana cawaaqibteedana mas'uul bay ka noqon doonaan. Laakiin waxaan arkayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa degaano la wada yaallo, maaha degaano Dhulbahanta gaaru leeyahay, maaha degaano uu reer gaari leeyahay. Aayahooda reer Dhulbahanti aayahooda si badheedha baan u sheegayaa, xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan. Cidina cid ma qasabto, Somalilandna laguma qasbin, waynu ku heshiinay, waynu wadaagnay. Hadday maanta tala kala goosanayaanna iyaga u taalla. Laakiin wuxuu idhi isxaaqda ma diidina, xaaqdaan diidee. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka lagu magacaabayo waa maamul fitno ka abuuraya mandiqadan. Waan uga digayaa dowladda Soomaaliya arrintaa, Soomaalina waan uga digayaa. Oday baan anigoo qaba inay aayadu xaqu leeyihiin. Bulshada Soomaaliyeed isir uma wada degana iyo abtirsiimo, ood bay u wada degan tahay, waana taynu innagiyo Dhulbahanta wax ku samaysan. Halkan Somaliland Dir iyo Daarood baa wax ku wada yeeshay, tabasha kasta aan kala qabno, Dir iyo Daarood baa wax ku lahaa. Maamul deegaanka Soomaalida Dir iyo Daarood baa wadaaga, iyo dee Hawiye iyo reero kaleba, reero badan baa dega oo Soomaaliya. Kenya Dir iyo Daarood baa wadaya, Jubbaland Dir iyo Daarood baa wadaya, Soomaaliya meelo badan ayaa Dir iyo Daarood yahay. Dee haddii Soomaali u kala guranayso aynu xeeranayno maanta inagoo qarnigii joogno 21aad, 23ka, hadday Soomaaliya ab iyo isir wax u kala guranayso, ha la ogaado in aan Somaliland uun lagu kala guranayn. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa lagu kala guran doonaa, Jubbalandna waa lagu kala guran doonaa. Dhul badan bay arrintaasi saamaynaysa. Colaadaasi hadday mar dambe dhacdana noqon mayso mid ku kooban maamulka Somaliland. Colaadda halkaa maanta qori lugud laga hurinayaa noqon mayso Somaliland. Dowladda, ciidamada dowladdaa dagaalamaysay, shacbiga Isaaq iyo ka Gadabuursi midna ma dagaalamo. Laakiin maanta sifaha yeelanaysa waa colaad shacab. Waxaan uga digayaa colaaddaas inay Geeska Afrika saamayso oo mandiqadoo dhan khalkhaliso. Taana waan ka digaya. Waar nabad baa nin walba deeqda, nabad baa naas la nuuga leh. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin la eg yahay. Taana waan caalamadinaya. Anigu oday nabadoona baan, nin colaadeed ma ihi, laakiin waxaa ii muuqda ifafaalaha noocaas.